Kulankan casho sharafta ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo marwadiisa Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde ay u sameeyeen kuna maamuuseen wafdigii ka socday dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee dalka ka jira ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasoo madaxweynaha Somaliland ay kala qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay kulankaasi. Casuumadan uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey wafdigan ka socday dalka Soomaaliya ayaa ka koobnaa 12 xubnood oo isugu jiray salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, haween iyo ururada bulshada rayidka ee ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo deeq lacageed oo dhan $1 milyan kaga qayb qaatay xaaladda abaaraha. Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa wafdigaasi dareensiiyey dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda guunka ee ka hana qaaday, isagoo tusaale u soo qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo wafdigaasi u sheegay inuu 80 cod uu kaga tegay doorasho uu u tartamayay madaxtinimada dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Farxaddaasay noo tahay runtii inaanu runtii kusoo dhaweyno oo aynu madaxweynaha hortiisa maamuuskii u sarreeyey ee laysu sameeyo aynu ku sameyneynaa. Waxaan rajaynayaa wixii ay kala kulmeen dalka Somaliland, dhibaatadii ay ka maqleen amba ay ka arkeen shaashadaha TV-yada caalamiga ama maxalliga ah, runtii ay aada iyo aada ula yaabeen, iyadoo ay dhinac ka tahay dadkay ku arkeen dad maanta ay kasoo murugoodeen baahida taalla meeshaas iyo dhibaatada haysata.
Xubno kala duwan oo ku hadlaya magaca wafdigaasi ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo shacabka Somalilandba uga mahad celiyey sida ay dalka ugu soo dhoweeyeen, waxaanay ku hambaliyeeyeen nabadgelyada buuxda iyo dimuqraadiyadda la taaban karo ee dalka Somaliland ka jirta.
Waxaa kaloon rabnaa inaan ku ammaano Somaliland ama dowladda Somaliland dad tashaday oo runtii wanaag ku heshiiyey, shacabka ru'asadiisa hadday tahay iyo hadday dowladda tahay madaxweynuhu u sarreeyo, intaba dad wanaagga u socda xaggiisa oo maaragtay istiraatiijiyad fiican helay inay yihiinna ayadana waa ku ammaanaynaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa biidnillahi kariim inaan ra'yi ka qaadano meeshaan risaala kala tagno.
Waxaan idinku hambaliyeyn oon xaggaana ku ogaa inta markaan arkayna qumaati igu muuqatay midnimada idinka muuqata, hadday noqon lahayd madaxdii dowladda, dhaqankii, culamaa udiinkii, ganacsatadii, qaybihii sharaa'ixu shacbi, qaybihii dhan ee shacabka oo far keliya ah. Waxaad ku guulaysateen waa taas, waxaad amniga ku hesheen. Waxyaalaha aad ku guulaysateen waxaa ka mid a saan maqashiisnahay aanan ku qanacsanahay amnigu oon lagu hadlaynin oo ciidan keliya aan lagu hadlaynin, ee shacbigii iyo ciidankiiba si isku mid ah ay u shaqaynayaan oo damiir wadaninimo ay muujinayaan. Qofkii soo gala waa in la dabagalo, la sheego, ciidanka loo geeyo. Walaalahay Somaliland taasna waan ku ammaanayaa.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa codar ku sheegay in kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya aanu macnaheedu ahayn in dowladda Somaliland iyo shacbigeedu ay nacab tahay dalka Soomaaliya.
Soomaalinimada cuqdad kama qabno, walaalayaal. Soomaalinimadu maaha wax salka ku haya siyaasad, dal la wadaago iyo dowlad la wada yeesho. Waa wax ka gun weyn. Soomaalinimadu waa qowmiyad iyo isir iyo af lagu hadlo. Haddii Soomaali wax la kala tagtay oo qaran Soomaaliyeed jiray 25 sano ka hor aynu dal ahayn, isku dowladda, isku xuduuda, dhibaato badani Soomaali dhex martay aynu kala tashanay oo wax gaara aanu samaysanay, macnaheedu ma aha nacayb iyo cuqdad iyo colaadna galay, laakiin dan baanu bidnay. Waxaa maanta aanu ititiibsannay ee aan noogu timaadeen waxa weeye, walaalayaal, way noo kala suntatay. Waxaanu bulsho bisil oo dhib badan soo martay. Markaa walaalayaal, halkana colaad iyo ciilqab ma yaallo, dad walaalaa baynu, laakiin dee waanu kala tashanay, waynu kala tashanay, walaalayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wafdigaasi uga mahad celiyey Doorka ay ka ciyaareen xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyana ay yihiin laba dal oo jaar ah.
Odayaasha sharafta leh ee walaalahaya ah ee martida noogu yimi, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa sida gurmadka aad ka soo qayb gasheen abaaraha. Insha Allahu tacaala, Ilah waxaan rajeynaynaa Ilahu dhibaatada inaga qaraado meel kastaynu joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad meel walba gurmadka uga soo qayb gasheen. Dad walaala baynu, sidaa loo sheegay, aan kala guranno, laakiin dad wada jira oo wada shaqaynaya oo is og ayaanu nahay. Taasaa wax inoo taraysa, waxna inoo ah. Aan iska warqabno, aan sugaagno, aan Ilaahay la kaashanno, aan wada shaqaynteena ilaalino. Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdigaasi ku maamuusay hadiyado kala duwan, halka ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaduna ay hadiyada guddoonsiisay xubnihii haweenka ahaa ee wafdigaasi la socday. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ayaa dalka Soomaaliya u gurmaday markii abaartu ay ku dhufatay sanadku markuu ahaa 2011-kii, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo shacbigeedu ay dalka Soomaaliya wakhtigaasi ay u muujiyeen gargaar bini-aadamnimo, islamarkaana ay doorkooda ka ciyaareen xaaladii abaareed ee wakhtigaasi ka taagnayd dalka Soomaaliya. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.